Maayir xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, xogayaha degmada caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, qeybaha waaxyaha wasaaradda warfaafinta, agaasime xigeenada, madaxda waaxyaha qeybaha, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Ismahaan, dhammaan mas-uuliyiinta goobta joogta, waxaa idinku salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa nasiib u ah in shaqadii dowladda hoose ee caasimaddu ay ka haysay caasimadda ee ahayd nadaafadda, in wasaaraddu aad moodday inay kayn tahay haddaad eegto iminka muuqaalkeeda, oo ah dhul aad u baaxad weyn leh oo wasaarad ahaan awood ahaan naga weynaatay inaanu keligay wax ka qabanno, ay maanta na siiyeen fursada inay wax nala qabtaan. Sidaynu ognahay, dowladda hoose ee Hargeysa waxay wadaa howlo muhiim ah oo qarankan muhiim u ah, goobo badan oo xanibnaa oo dhibaato badan ummadda ku hayay caafimaad ahaan iyo bilic ahaan iyo nabadgelyo ahaanba wax badan bay ka qabteen, sidaynu daawanayno arkayna khamiiso walba. Maanta wasaaradda warfaafinta ayay nala joogaan. Waan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan arrintaa naga xoogga weynaatay inay maanta inaga caawiyaan oo ay wax nagala qabtaan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa sida dhagaa fudud ay maaragtay hawsha nooga aqbaleen, iyadoo guddoomiyaha degmada ay maalin walba nala joogtay, mar walba noo imanaysa ayaan u baahanno. Sidaasaan maayar adig iyo xogayahaaga iyo shaqaalahaaga kaleba idinka mahad celinaynaa hawsha aad nala wadaan. Arrintana waxay noo maaragtay noogu suman calaamadsnayn doontaa meel weyn wasaarad ahaan. Waadna arki doontaan bilicdeedana wax ka beddesho aad sidii aad ugu tala gasheen caasimadda inaad bilicdeeda wax ka qabataan. Mahad celinta ayaan maanta oo keliya aan halkan markaa iminka u bilaabay hadalka,